Salaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada. Waa maalintii u dambeysay suuq iibsiga. Kooxaha qaar waxbay la yimaadeen, kooxaha qaar waxba la imaanin. Ilaa haatan Arsenal waxaa u tahay calaama su'aal, ilaa ay Chelsea, ilaa ay Liverpool, City waxay tamacta maantay ilaa in ay caawa dhamaystirto saxiixii afraad seasonka, halka ma ay rajaynayso saxiixooda labaad ama kii saddexaad. Waxaan soo qaadi doonaa maxaa ka cusub kooxaha kubadda cagta: Tottenham Hotspur, Crystal Palace, Chelsea, Monaco, Juventus, Man, Arsenal. Yaa jeclaada caawa inuu yimaado naadiga Arsenal? Waa kii haatan halka weeriye Arsenal leeyahay wuxuu yahay midka ay caawa qaadan karto. Ma jiro xidig kale Arsenal ay qaadan karto waqti xaadirkan. Saaxiibada YouTube-ka subscribe saara, like-ta, la share-ta. Horta waqti xaadirka waxaa leeyahay waxaa isku xirnaan doono Nkunku iyo Garnacho, walow haatan la shaacinayo xataa inuu Nkunku sii macnaha sii joogo naadiga Blue. Haddana waxaa leeyahay Chelsea ayaa weli damacsan, waxaa leeyahay inay aado ama dalab gudbsan leeyahay xidiga Garnacho. Marka haddii Chelsea dalab ay gudbiso, waxaa leeyahay waxaa imaan kara fursad ah inuu Garnacho ka baxo naadiga Manchester. Laakiin waqti xaadirkan waa wada gaabsi labada xidigba, maxaa yeelay Man Garnacho waxay ku doonaysaa lacag gaaris 70 malyan, halka Napoli gebi ahaanba ay ka tala baxday kadib markay xidigan usoo bandhigeen 55 malyan, 50 malyan. Marka ayaguna ay ku rabaan 70. Marka waxaa leeyahay haatan waxaa imaan karto hal fursad, waa hal keliya fursad leeyahay oo imaan karto in labada xidig la isdhaafsado ama lagu heshiiyo ilaa dhammaadka caawa. Labadan xidig caawa ama suuqa kubadda xirmaayo ama labadu waxaa leeyahay waxay kala aadi karaan naadiga Blue iyo naadiga Manchester. Balse gebi ahaan waxaa meesha laga saaray Nkunku inuu aadi karo naadiga Bayer. Waxaa leeyahay haatan ma u furno Nkunku leeyahay inuu ka baxo naadiga waxaa Manchester leeyahay intuu waxaa leeyahay aadi leeyahay kooxaha Bayer ilaa imaan. Waxaa leeyahay waxay tahay xaaladdiisa haatan mid istaagay gebi ahaanba, macnaha waxaa waaye no movement, ma shaqeynaysaba inuu baxaayo, inuu koox ay raadinayso. Waxaa leeyahay ma shaqeynayso. Laakiin waxaa leeyahay waxaa imaan karto qursa aan leeyahay ama caawa suuqa markuu xirmi waxaa imaan karto in labada xidig la kala bedesho, ama xitaa waxaa leeyahay in si lama filaan ah uu ku baxo Garnacho. Balse waxaa leeyahay weli ma jirto haatan xiise weyn oo ka imaanayo naadiga Man. Laakiin Man xidigaa way doonaysay, way shaacisay, xitaa way weydiisay in ama ku qaadan karaan iibsiga. Waxaa leeyahay marka waxay labada xidig laba xidig oo isla caawa wareegi karo. Dhinaca kaleeto City ayaa rajo way ka qabto Nico Gonzalez. City waa xidigii afraad seasonka. Xitaa waxaa leeyahay haatan City ayaa heshiis la gaartay cayaaryahanka iyo naadigiis la hadashay. Waxaa leeyahay waxaa kala leeyahay saacadaha nagu soo fooda leh in lagu kala baxo xidiga kooxda Man City ay qaadato. Waxaa leeyahay wuxuu yahay leeyahay xidig xitaa ka fudud xidigaha sida Garnacho iyo Nkunku. Maxaa kuwaas waa tii Nkunku lahay inuusan bixinaa badan, laakiin waxaa leeyahay waa mid bixi karo saacadaha nagu soo foodi leh ilaa caawa. Xitaa waxaa leeyahay haatan ma gaari doono saacadaha ugu dambeeyo ee caawa Nico Gonzalez. Kulli asagoo arki doona meesha dambeeyo. Xitaa waxaa leeyahay haatan Man ayaa u weecatay xiisaha u qabtaa leeyahay Douglas Luiz. Still waxaa leeyahay Luiz Juve wuxuu ka yahay mid banaanka ah. Waxaa dhihi karnaa kan ayaa ka fudud xidigaha Garnacho iyo Nkunku marka loo fiiriyo in haat Juve waxaa leeyahay ayaa diyaar u ah heshiis kasta uu uga baxa xidiga naadiga Juventus leeyahay inay siinaysa leeyahay naadiga Mayo. Xitaa waxaa leeyahay wuxuu ka yahay mid aad ugu fudud easyga in xidiga lagu helo Luis. Mar waxaa doonaysay Arsenal, mar waxaa doonaysay City, balse haatan waxaa doonayso naadiga Juventus, naadiga Manchester. Waxaa leeyahay marka wuxuu yahay xidig kale oo waxaa leeyahay la heli karo. Xidigaha waxaa fududeeyo wakiilkooda, waxaa fududeeyo kooxdooda. Marka haatan yarkan waxaa dhihi karnaa waxaa fududeynaysaba Juventus. Xitaa waxaa leeyahay haatan Juve waa mid xitaa ogol qaab walba uga baxayo, ama ahaataa hala iibsadaa 3 bil ahaataa, 5 bil ahaataa, ayagu waxay micnaa bis raba oo keliya inuu ka baxo naadiga Juventus. Marka waxaa dhihi karnaa waa xidig kaloo aad u fudud inuu caawa ka baxo naadiga kubadda cagta Juventus. Isbuucan waxaa dalab ka yimaaday Tottenham oo u yimaaday naadiga kubadda cagta Crystal Palace, laakiin waxaa la ogaaday in gebi ahaanba la diiday laba dalab oo ka yimaaday Tottenham ay ku doonayeen kabtanka Crystal Palace lagu magacaabo Marc Guiu. Waxaa lagu leeyahay wuxuu ahaa laba dalabaa leeyahay oo u socday sida hoose u socday kadib markuu ka yimaaday Spurs, laakiin waxaa la ogaaday gebi ahaanba in la diiday, eena diiday Crystal Palace kii koowaad iyo kii labaad. Mararka qaar waxyaabo waxaa jiro Ka socda hagaashiisa kooxa ay sameynayaan lagu hungoobayo. Haatan waxaa leeyahay dalab ayaa ka gudta leeyahay naadiga kubadda cagta Tottenham aa leeyahay xidig Marc Guiu oo Crystal Palace, balse waxaa la diiday isbuucii lasoo dhaafay. Xitaa waxaa leeyahay waxaa la diiday tiraka laba jeer. Macnaha waxaa waaye tiraka laba jeer ayay dalab gudbisay naadiga kubadda cagta ee Tottenham, haddana la diiday. Xitaa waxaa soo qaadi doonaa horta caawa cid suuq uu xirmaayo live soo geli doonaa aniga Yaasiin. Caawa maadaama suuq uu xirmaayo, waxaynu fiiri doonaa xidigaha wareegi karo ilaa ay kuwa sii wareegayo ilaa caawa. Waxaa kamid noqon doono sida Nkunku, waxaa kamid noqon doono Garnacho, waxaa kamid noqon doono Nico Gonzalez, waxaa kamid noqon kara xitaa Douglas Luiz, waxaa kamid noqon doono xidiga badan. Xitaa waxaa leeyahay xitaa waxaa kamid noqon kara leeyahay haatan Adeyemiga naadiga Dortmund. Xitaa waxaa leeyahay Arsenal saxiix may keenaysaa, saxiix ma suuqa saara. Marka caawa barnaamij wuxuu ahaan doonaa wax live ah, qof walba soo qaban doonaa si aan ula wadaagno ama nula wadaago fikirkiisa. Haddii marka kooxaha qaar haatan hadda qasha jiro, had sida Garnacho kaleeto iyo kuwa kaleeto, Lewis oo kaleeto, waxaan dhihi karnaa ninku macnaa waxaan dhihi karnaa waa xidiga dhammaan karo ama xidig dhamaan karo. Xitaa waxaa ku jiro Mathys Tel. Haatan waxaa leeyahay Mathys Tel ayaa mar kale soo leeyahay xiisaha Manchester. Sababtoo waa uu istaagay, wuxuuna ka istaagay in Tel uu doona in Bayern doonayso xidiga inuu uga baxo qaab iibsi cad ah ama inuu uga baxo qaab ama la iibsanayo. Marka waxaa jirta xitaa inaa ogeen in Arsenal ay ahayd naadi soo bandhigtay haddii xidiga la iibsado ama iibsi kabacdi in la iibsato micnaa ogol, balse asaguna waxaa leeyahay waa mid bixi karo dhammaadka caawa. Marka waxaa dhihi karnaa waxaa taagan dhowr xidig oo gaari karo caawa saqda dhexe ama intuu suuqa xirmaayo. Hana iloobin kooxaha qaar waxay sameeyaan habeenka suuqa uu xirma, waxay sameeyaan waxyaabo shock ah inay soo qaataan. Ugu dambeyn haatan waxaa leeyahay Arsenal ayaa leeyahay haatan halka saxiix oo loo calaamad oo keliya Gyökeres. Saxiix kale oo banaanka yaalo oo la heli kara ma jiro. Xitaa wiigan waxaa aragnay in Lisbon aysan cayaarsiinin Gyökeres. Marka waxaa leeyahay wuxuu yahay halka saxiix oo la dhihi karo haddii Arsenal caawa weeryaha doonato, ilaa caawa weeryaha doonato, waxaa leeyahay waa miday heli karto Gyökeres. Waa macquul inay timaado inuu hadlo ama uu caddeeyo Watkins, balse waxaa leeyahay haatan halka saxiix ee Arsenal caawa ay qaadan karto xidig kale maahan, walaa Isaaq qaadan karin, walaa Osimhen, walaa Vlahovic, walaa David, xitaa waxaa dhihi kartaa walaa Benjamin Sesko. Waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay halka xidig ee la qaadan karo xidiga Lisbon lagu magacaabo Gyökeres. Waa maxay sababta marka? Sababtu waxay tahay Gyökeres ma hortaagna kooxdiisa haddii la kaashayo lacag. Benjamin Sesko isagoo xitaa Arsenal ee dhahta waxaa bixin xitaa lacag bixin dhahta wata dhahta waxaan siinaynaa iska ku dhamaado. Vlahovic Arsenal ma u hayso interest aad u weyn. Waatuu dhahay xitaa Arsenal lama soo xiriirin, walaa wakiilkayga walaa ayaga ma arkin. Osimhen 70 iyo qaraac waaye. Walow xitaa hadda aan dhihi karno Osimhen kooxdiisa ay garta waxa la imaaday Morata la imaaday, waa mid xitaa caawa ka bixi karo. Maxaa yeelay maadaama weeraha la keenay waa mid bixi karo. Marka waxaa leeyahay haatan Lisbon waxay tahay halka koox ee ogol in cash looga iibsado Gyökeres. Waa sababta hadda lagu leeyahay wuxuu noqon karaa halka heshiis ee Arsenal caawa samayn karto. Heshiis kale Arsenal ay samayn karto oo weerariyahana ma jiro. Waa macquul soo baxo haatan wax ka socdo daagaashiisa, laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal waxay qaadan kartaa oo keliya hal Gyökeres, maadaama ay ogashaa Lisbon in xiddig gacan loo kaasho. Maxay Lisbon horay uma aysan micnaha ma dhihin sida Leipzig camal maahan. Leipzig way tan waatay dhahday xidig lacag bixiya ama ha kusii haysano kadib qaata. Arsenal waatay dhahday lacagaa bixinana haddana siiya. Isaaq waa tii lahaa intaas lacag waa bixisaan. Marka waxaa leeyahay wuxuu yahay halka xidig oo haddii lacagtiisa la kaasho la heli karo automatic. Arsenal marka caawa miyay bixin doontaa 80-ka malyan ee Gyökeres, mise suuqa ayaa ku xidhan doono, mise aaminsan tahay inay Arsenal caawa keenayso oy weli harin, ama ha ahaado Gyökeres ama ha ahaado weeryaha kaleeto? Ani ahaan waxaa ku leeyahay still inta saacad ay ka dhiman tahay, inta nus saac ay ka dhiman tahay, inta ay ka dhiman tahay 10 daqiiqo, Arsenal macalinkeedu waa aaminsanahay inuu samayn karo weeryahan uu keeni karo. Adi waa goonida. Marka adi waxaa tahay fikir ani fikir leeyahay. Ani waxaa ku leeyahay al ultimate waa aaminsanahay Inuu Aston Villa imaan doono saacada ugu dambeeya xitaa ee.